Aamiin, jazaakum Allahu sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, Ilaahay waan aaminsanahay, salaadana waan tukadaa, laakiin maalmahan waxaan dareemayaa culeys iyo shaki badan oo nafteyda aan isla sheekaysanayo. Ilaahay ma aaminsanid ayay nafteydu dhehaysaa, maxaa yeelay Ilaahay jiritaankiisa ayay ka shakisay. Marka saas gaalmaan ku noqonayaa ama gaalmaan ahay? Iina soo ducee sheekhow inuu Ilaahay hanuuniyo.
Alxamdu lilah, horta Allah ina wada hanuuniyo, shaytaanka iyo shartiisa iyo waswaaskiisana Allah inaga badbaadiyo. Intan islaamnimadaada wuxu dhimi mayso, adiguna isdiidsiinta inaad ku adkaysataa lagaa rabaa. Nabigeena sala Allahu alay alih wasalam horey buu u sheegay in shaydaanku baababkaa ka soo gelaya dadka, oo wuxuu yihi: yati shaytaanu axadakum fayaquulu man khalaqa hada, man khalaqa hada, man khalaqa hada, buu idin dhihi, kan yaa abuuray, kan yaa abuuray. Saad Allah, Allah, Allah u leedahay. Marka dambuu su-aal kugu keenaya, wuxuu ku dhihi: hada Allahu khalaqa alkhalq, faman khalaqa Allah? Intan isagoo hadduu abuuray, horta isaga yaa abuuray? Su-aashaas uu keeni. Saas darteed waswaaskanna ay gabadhani ka sheeganayso ama dad badan ka sheeganayaanna, saxaabadaa nabiga uga dacwooday sala Allahu alay wasalam. Jawaab buu bixiyey laba qaybooda. Qayb wuxuu ku tilmaamay waxani inuu shaydaan taag waaye yahay oo iimaankii iyo islaamnimadii ku jirtay qofka baa u diiday inuu gaaleeyo, taagtiisu inuu waswaasiyo u dhibayaa. Markaasuu xadiidka riwaayada Muslim yidhi: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Marna wuxuu tilmaamay inuu waswaas dhaafi waayo, qofkuna soo marin waayo afka, waa iimaan baa keenaya. Markaas wuxuu yihi: daaka sariixu liimaan. Riwaayadan daaka sariixu liimaan baa Muslima, riwaayadda kale Abu Daawuud iyo inay taan u malaynaya alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Marka waa dhagaraya shaydaan, sida nabigu tilmaamay alai salaam, inaad ku hadli weydana iimaan iyo islaamnimo kugu jirtaa keenaysa oo ka hortegaysa. Saas darteed intaa kadib waxaan kugu tala ku bixin lahaa inaad suxbo la noqoto dad wan wanaagsan, aadna aada u mashquusho, shaydaankanna ha u dhegdhigin, ha u dhaganuglaanin, hadalkaana ha israacraacinaya. Markuu dareenka aad qaado, shaydaanka iska naar, isna diidsiy oo ka bax baabkaas. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kula fugurnaa su-aalihii jawaabo diini ayna soo weydiiyaan daawadayaasha, si hufanna uga jawaabo sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii ay maskaxdaada su-aal ka guuxiso, waxaad inoogu soo diri kartaa su-aashaada ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Hagaag sheekh, waxaan u gudbi doonaa insha Allah su-aale inoo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro.